Muxudiin Jaamac, aad iyo aad maanta kaaga mahad celinaya wareysigaaga khaaska ah. Runtii waxaa tahay qof magaaladan Toronto ila deganaa xilli dheer, oo wareysigan kii ugu horreeyey maan wareysiyo badanaa horey iga qaaday oo bulshada aad u gudbisay. Marka hore waa kaaga mahad celinaya, aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii su-aashaada aan u guda galo, Muxudiin, xilligii ugu horreeyey waddanka aan tago wuxuu ahay 2012-kii, anoo markaas booqasho tii ugu horreysay ii ahayd. Wixii ugu horreeyey aan ka bilaabo waxay ahayd garoonkii Wish Stadium inaan tago, oo markaas ay koox ku almiiteynaysa subax iyadoo tahay. Waana xasuustaa kooxda Hegan ay ku almiiteynaysa. Anoo garoonka iska galay fiirinayo dhalinyarta meesha tababar ku sameynaysa Hegan, mid ka mid a oo anagaan juniors la soo cayaarnay ayaa i xasuustay. Wuxuu yidhi, "War Daawud miyaa qofkan?" "Haa, aniga waa ninkii Cusmaana la yidhaah." Waa sidii aan isku barnay cayaartooyda Hegan iyo macallimiintooda iyo kulli. Bes markaas ayaga hami waxay ku jiray in aniga aan cayaaro. Anna waxaa waay waqti ma haysanin aan ku cayaaro. Teeda kale waxaan ku yidhi, "War xilli ciyaareed waa dhaafay, xilli macalinimaan ku jiraa oo dhulka Canada ka yimid oo xaggaa macallin ka ahay." Markaas ay igu horeysay. Kadib waan soo dhoofay, waxaan kusoo laabtay Canada 2013-kii. Haddana ku laabtay anoo halkan uga qaaday qalab isugu jiray kubado iyo dhar isugu jiray. Allah u naxariistee Maal Cabdi Dheere oo qalabka maaragtay runtii uu ugu deeqo, uu yidhi, "Qalabkan iga gaarsii." Qalabkaasna aan qaaday iyo kubadaha oo aan geeyey oo aan maaragtay guddoonsiiyey xiriir kubadda koleyga, oo markaas Cadaani oo guddoomiyaha weli ka ahaa xilligaas. Cadaani aan qalabkii ku wareejiyey. Heeganna si qaas ayaa ayagana qalab anigaan u soo gaday aan ugu deeqay, maaragtay, maadaama dadaas barnay aan ka ballan qaadanay ahayn inaan qalab ayagana u soo gadaayo. Halkaasna aan qalab ku guddoonsiiyey. Horta journey-gayga halkaas ka soo bilowday. 2014-kii, 13-kii macalin ayagnu noqday. Anoo macalin u ah cayaartoo nusa half-kii ayaan ka tegey horyaalkii. Waa soo noqday, halkaanaan ku soo laabtay. Koobkii way ku guuleysteen xilligaas. 14-kii haddana ku laabtay. Sidoo kale Heegana haddana maaragtay macalin u noqday. Anoo haddana aan waqti badan haysan darteed qalabna waan u geeyey, waan ka soo laabtay. Waxaa ku xigtay 2017-kii inaan aniga go'aansaday horta inaan guuro, maadaamaan arkay baahida ka jirta waddanka dhinaca tababarada. Macalinka ugu weyn xilligaas shaqeynaya wuxuu ahaa Cali Sheikh, Allah u naxariisto, uu dhintay. Markaan arkay inuu odaygii iska xanuunsanaay oo maaragtay marxaladiisa ay ku adkeyd inuu cayaartooyda mar walba u imaado oo tababar joogtaa siiyo, waxyaabihii u kalifay horta inaan laabto oo guuro taas ayaa ka mid ahayd. Markii aan laabtay, Muxudiin, wixii ugu horreeyay aan sameeyey waxay ahayd anoo la kaashaday xiriir kubadda koleyga iyo xiriirka Olombikada iyo guddoomiyaha maaragtay isboortiga gobolka Banaadir Xasan Aadi Ibro Wiishba, ayaan waxaan ka codsaday inay igu taakuleeyaan in seminaar macalimiina aan qabto. Runtiina waa qalab hadday noqon lahayd iyo kubadihii iyo funaanado iyo qalab dhinac walba. Saddexdooda ayaan u kaashaday, iga kaalmeeyey. 53 caruura oo dhallinyaraha degmooyinka laga soo aruuriyey ayaa lay keenay, oo halkaasi maarata furitaankiina waxaa joogay oo furay Tarambi, guddoomiye Tarambi, sidoo kale guddoomiye Cadaani iyo guddoomiye Wiish ayaa joogay. Seminaarka ayay sidaa ku fureen. Seminaarku wuxuu socday, Muxudiin, bil iyo bar. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay 33 ka mida inay ku maaragtay qalin jibisay seminaarkii ay joogeenbo. Qaarna waxaa waaye waxay iska baxeenbo maalmihii hore iska baxeen, qaarna waxaa waaye xilliga dambe ayagana maaragtay iska baxeen. Laakiin waxaan ku guuleysanay 33 macalin inaan shahaado siino ay qalin jibiyaan. Runtiina macalimiinta igala qayb qaadatay hadda halkan ka xusa waxaa ka mid ahaa Abaari Saciid Bootaale iyo macalimiin kale hadda maaragtay aan kor ka wada xasuusanin ayaa seminaarka ayagana dhinac ka bixiyey, igu garab istaagay. Taas ka bacdi xilligaasoo dhan waxaa waa aniga volunteer ayaan waxaa ugu shaqaynayay intaan joogay. Kadib waxaa dhacday gobolka Banaadir xafiiskiisa isboortiga in layga shaqaaleeyey 8 bilood ka bacdi, oona lay magacaabay madax horumarin isboortiga gobolka Banaadir. Sidaa la socotay, waa jago markaas aniga lay doortay oo laysiri macalinka jagadan uu ka soo bixi karaa. Runtii marka waxaan sameeyey inaan u kuurgalo degmooyinka. Oon ku soo wareegnay degmooyinka 17-ka degmo. Degmo aanan tegin waa yareed.
Daniele aa ugu sareysay ayaan gaarnay oo garoonkeedii oo biraha ay ka jajabnaayeen. Xilligaa waxaa guddoomiyaha Jacfar, guddoomiye Jacfar aan la fadhiisanay, waxaan ku neeri: "Guddoomiye, garoonkan xilli horaa la dhisay, runtii wixii loo dhisana shaqadeedii kama socoto. Therefore waxaan rabnaa in kow garoonkan la dayactiro, dhismihiisa hor lagu soo celiyo oo riboonkii loo dhiso." Dhulkiisa wuu fiicnaa, riboonadii loo dhisay. Alxamdulilah, haddana waxaa waaya garoon ay ku tababartaan caruurtooda ayay leeyihiin. Sidoo kale degmada Wadajir kulli waxaan tagnay ilaa Dharkeynley, Kaaraan ayaa maaragtay iyadana tagnay, Shibis, Boondheere, degmo walbaan soo booqanay. Booqashooyinkii waxaa halkaas iiga soo baxay in dayactir garoomadan ay u baahan yihiin iyo in la helo macalimiin ayagana degmooyinkaas ka shaqeyso. Sababta annagana macalimiinta marka hore u soo saarnay aan yiri macalimiin soo dirsay matasho wax kale ma aheen inay ka howlgalaan degmooyinka ka dhisan 17-ka degmo ka dhisan gobolka Banaadir. Alxamdulilah, tii Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Macalimiin badan oo dhalinyaro ah ayaa xilligan hadda aan kula hadlayo ee ka shaqeeya degmooyinka oo maaragtay aan ku kalsoonahay macalinimada aniga xilliga markii la gaaro aan ka fadhiisto inay ayaga sii wadi karaan. Midda kale, saa og tahay Muxdiin, 2016-kii ayaa waxaa lee magacaabay xulka qaranka. Iyadana waxay ka mid ahayd sababihii keenay inaan waddan gudihiisa tago oo xirfadda cayaaraha ee dhalinyarta gudaha ku nool inaan kor u soo qaado oo soo caawiyo. Iyadana alxamdulilah, markii xagga aan tegey waxaan macalin u noqday kooxdii Hegan 2017kii tartankii dhacayey horyaalka ahaa oo aan ku guuleysanay koobka, annagoo aan nagala guuleysan horyaalka waddanka. Kadib waxaa dhacday inaan macalin u noqdo haddana Banaadir Sports Club, koox la dhahayey oo runtii dhalinyaro badan oo diasporaha oo waddanka markaas ku sugnaa ay u badnaayeen. Runtiina waxaa waaye ilmahaas joogistooda iyo inay ka qayb qaataan horyaalkan waxay fududeysay, Muxdiin, in dhalinyartii waddanka joogtay ay isku dayaan qaabka cayaareedka ee dhalinyartan ka timid dibadda ay u cayaarayeen inay ayagana bartaan, ay sidoo kale u cayaaraan. Runtiina halkaas waxaa ka soo baxay isdhexgal ilmaha dibadda ka yimid iyo kuwii gudaha ku noolaa inay halkaas isku wacdaan meelo goobaha kubadaha lagu cayaaro degmooyinka, inay isku wacdaan, isla cayaaraan, ee halkaa maaragtay isku bartaan, ee isku challenge gareeyaan. Taasna waxaa waaye waxay door weyn ka qaadatay in dhalinyarta maanta joogta waddanka laga heli karo tomaneeyo maanta u cayaari kara qaabka ay u cayaaraan dhalinyarta dibadda ku nool. Alxamdulilah, mahadilaha ka noqoto. Sidoo kale horumarka waxaa qayb ka ahay asigana Faysal Aadan oo runtii xilligii aniga naadiga dowladda hoose aan u wareegay oo ahaa ciyaartooydii waddanka aan maaragtay ku casumay ee imaaday ee ka mid noqday naadiga dowladda hoose. Alxamdulilah, ciyaartii wareeggii labaad ee horyaalka uma suurtagelin Faysal inuu soo noqdo. Saas daraaddeed ciyaartii finalka ahayd ayaa annaga nalaga qaaday, dhibco nalaga qaaday darteed ayaan ku guuldaraysanay. Faysal muxuu soo kordhiyey? Faysal wuxuu soo kordhiyey, wuxuu ahaa ciyaartooy xirfadiisa aad ay u sareyso, sida adigaba taqaano ciyaarihiisa aad ka aragtay ciyaarihii qaramada. Waa ciyaartooy aad iyo aad hadda kahorna NBA da maaragtay loo qaatay, nasiib daro jilibka dhaawac uu ka gaaray uu u safan waayey. Faysal aad iyo aad ayuu intuu asigana maaragtay waddanka kusoo laalaabanaya uu dhowr kooxood oo Muqdisho marka la yimaado. Sidoo kale markaan Gifti u wareegay oo Gifti macalinka u noqday, Faysal sidoo kale Gifti uu ka dheelay, hadduu Ilaahay ku run yahay ilaa haddana uu cayaaraa. Waxyaabo badan ayay dhalinyarta ka faa'iideen runtii imaatinkiisa. Waxaa kaloo jiray oo horumarka ka qayb ka ahaa in dhalinyaro ajnabi ayagana oo Kenyaati ah iyo kuwo Tanzaniyana in waddankii la keeno oo ayagana ay ka qayb noqdaan horumarinta isboortiga ee ka socday kubadda koleyga, khaasatan ee waddan gudihiisa. Runtii Gifti markay keensatay koob ayaan ku guuleysanay, Janan Daawud ah xilliga aniga aan joogay. Kadibna waxaan ka aaday naadiga Dekedda, oo naadiga Dekeddana xilligii aan joogana sidoo kale laacibeen ajnabiya ayagana imaadeen waddanka oo Tanzania iyo Burundi ka imaaday. Waxaasoo dhan wax loo sameynaya wax kale ma aheen in cayaartooydeena horta ay arkaanba gudaha ku jira cayaara, qaabkay u cayaaraan dhalinyarta qaramada dibadda ka cayaaro, sida kuwa qaranka ku jiray Kenya ee waddan gudihiisa ka cayaaraya, sida yarka Tanzania ka imaada xulka qaranku u yeelaya Tanzania.
Sidoo kale yarka Burundi, sidoo kale Burundi ciyaartooyda u dheelisuu ka mid ahaa jira qaranka mar hore. Marka inay bartaan qaab ciyaareedka adduunyada ka jira, inay indhahooda ku arkaan, eena xifaaltan ciyaartooydaas ay maaragtay la xifaaltamaan ayagoo cayaaro ku xifaaltamaya kubadda koleyga. Runtii horumarkaasuu soo maray Muxudiin xilligii 10-ka sanaad ka dhawaajis waddanka aan joogay. Anigoo waxyaabahan ka tagin waa laga yaabaa, laakiin guud ahaan aan kuu soo dulmaray. Halkaasay haddana wax marayaan, alxamdulilah. Runtii Faysal markii la yidhaaho, Faysal macallin iyo arday ciyaartooy, aniga asiga xiriirkeena intaas wuu ka wen yahay. Runtii markaan kuu sheego, runtii Faysal markuu kusoo biiray naadiga waan sheekaysanay, dhinac walbaana ka sheekaysanay aniga asiga. Faysal wuxuu u baahan yahay daraasaad u baahan yahay qofki inuu daraasaad horta bal aqriyo nooca Faysal uu yahay. Faysal maaha dadka dhex gala maaragtay warka hadlo mar walba maaha, waa nin iska quiet eh. Saas daraaddeed ma jeclo dadka warka badan, ma fahamta? Laakiin haddaa ka hadlaysid wax point ee ku saabsan wax asiga maaragtay anfacaya aad u sheegaysid ee cayaarta ku saabsan, Faysal wuxuu u dhaga furan yahay inuu dhegeysto macalinka. Maaha dadka macalinka hor imaada maaha. Aniga intaan hayay kulley xil dheeraan aniga asiga ilaa hadda oo Faysal uu maaragtay uu joogo America, xilligiisu soo wicin ma leh, ma fahamta? Marka aniga asiga macalin iyo arday way nagala tagtay saaxiibtinimo xataa oo xilliga kubadaha la cayaarayn ayaa aniga asiga leenahay, wuu isoo wacaa, wuu la sheekaystaa, ma fahamta? Marka nin aad iyo aad aan isku fahno ahay. Maaha macnaheeda marka macalimiinta kale inaan wax kala dheeraa, laakiin isfaham aniga asiga Ilaahay dhanka Ilaahay ka fuuday ayay ahayd. Runtiina waa ciyaartooy aad u wanaagsan oo wax dhegeysta, ma fahmino. Marka intaasaan Faysal ka dhihi lahaa. Guud ahaan sidaa la socotid, xilligii degmada Shibis ayuu aniga garoonka runtii aan aad ugu adeegi jiray dhalinyarta. Wuxuu ahaa degmada Shibis ay ahayd. Saciid Bootaale, kheyr Allah siiyo, oo asigana ciyaartooyda meesha ilbaabka kuwii u furay ka mid ahay, eena igu waafaqay inaan tababar ka dhiibo garoonka habeenkii. Runtiina ka bilaaw cishaha ka bacdi ilaa habeenkii 5 saac ayaa garoonkaas tababar ku dhiibi jirnay. Ciyaartooydii aan isleeyahay yaraantooda ayaad wax ka soo bilowday, runtii waxaa ka mid a Cabduuliya ka mida, waxaa ka mid a Cabdiraxiin Qarankaa ka mida, waxaa ka mid a Yaxye Jordan, Cadde, Saalax Biibood, Cumar Biibood iyo ciyaartooy kaloo badan oo haba u badnaadaan degmada Shibis ha u badnaadaan, laakiin degmooyin kale xataa ciyaartooy aan runtii aan maaragtay ay soo bilaawgi macalin mar walba u soo bilaabo wax, ma fahanti? Laakiin xilli waxaa jiro ardayga uu u baahan yahay gacan qabasho qaasa. Aniga waxaan isleeyahay marka xilligaas inaa ciyaartooydaas ku soo aaday. Runtiina waxaa waaye cadda maanta xidigaha kama muuqdo horyaalada iyo jandaawudka laga ciyaara waddan gudihiisa waayo cadde. Runtiina waa ciyaartooy mustaqbal leh. Runtiina jirdhiskiisa iyo fariimihii macalinka uu faray aad iyo aad maaragtay u fuliyo uuna ugu dadaalo horumar soo u hiigsan lahaa. Marka ciyaartooydaasaan ka mid yahay iyo kuwo kaloo badan degmada maaragtay Hodan naftirkeeda, walow aan waqti badan gelinin, laakiin ciyaartooy aan talo ka siiyey amba aan xoogaa gacan qabtaa dhiirigelin yidhi waxaan waa samayn kartaa way jiraan. Hadda degmada Cabdiciise hadda ugu dambeysay, hadduu Ilaahay ku roya, aan ku sugannahay, dhalinyaro soo baxaysaa jirto oo ayagana ka muuqan doona hadduu Ilaahay yidhaaho mustaqbalka dhow. Marka meel walba aniga aan tago, Muxudiin, aniga macalinimada marka la yimaado ciyaartooyda waxaa waaye aad iyo aad iyo aad aniga isugu dhoweeyaa. Saaxiibtinimo ayaa wax walba ka horeyso. Inaa aniga isku soo dhowaano ee wax ii sheegi karaa, anigana fariimahayga si walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo waalidnimo ay ku jirtaan ugu gudbin karo. Maya, horta qofka lagala tashanayo haddii ciyaartooy gudaha laga rabo, horta waa aniga waaye macalinka labaad, maadaama aan ahay qofka la dhahayo haye ciyaartooy is leedahay. Hadda tartanka intuu socdo dhan aniga waxaan daawanayo waxaa waaye ciyaartooyga mudnaan karo inuu berito qaranka fanaanadeeda uu gasto uu matalo. Mar walbana waxaa waaye macalimiinta ii soo jeediyey xataa ciyaartooy hebel ka waran yidhaaho, waan dhegaystaa taladooda, laakiin go'aamada ugu dambeeya qofka iska leh oo anigii macalinka labaad ahay ee haddana waddan gudihiisa ku sugnaay ee ka warhaya ciyaartooydooda guud ahaan, kii u diyaarsan iyo kaan u diyaarsanayn ee ka warbixin kara. Runtii waa mar walba waa lagala tashtaa, waxa waaye waana ilan waa shaqadeydii waaye, wayna igu ixtiraamaan runtii. Horta macalinkeyga Cabdidheere, runtii inaan macalin noqdo horta qofka u sababa Ilaahay ka sokow waa Macalin Cabdi waaye, Allah u naxariisto, qabrigiisa maaragtay Allah u waasico, dembigiisana Allah dhaafo. Qofka macalinimada igu dhiirigeliyey waa asiga. Waxaana moodaa somehow in ani asiga isku istaalnahay. Adi naftirkaaga daa xasuusta xilliga Jenyo, waa macalin markii qaladaad ciyaartooyga uu sameeyo aan ka aamusin oo ka ficil bixiyey. Taas ayaa keenayso aniga marmarka qaar in laga arko inaan qaylinayo, laakiin fariin waaye, fariinaan gudbinaya. Ciyaartooy meeshii aan ka raba difaaca inuu ka soo gaabiyo dhulka amba qofka ugu dhowaado, hadduu fulin waayo, aniga garoonkii ma geli kari. Therefore waa inaa codkayga dheer aan ku gaarsiiyo, aan idhaaho waxaana kaa qaldan. Ama mararka qaarna waxaa dhacday inaa ciyaartooyga ugu imaado, kaala idhaaho, agteeda uu yimaado. Free throw marka la tuuranayo keliya, ciyaar socoto ma wici karta ciyaartooyga. Inaan u yeeraan idhaaho waxaani waxaan ayaa meeshaan wax ka qaldan yihiin, inta ka sax, halkaan ka istaag, qofkaan halkaan ka raac, halkaanuu ku fiican yahay, halkaanuu ka xun yahay. Inaan fariimo noocaasa aan gudbiyo. Markuu iga dheer yahana inaan codkayga dheer ku gaarsiiyo, anoo isdhahayo inay dadkii arkaan inaan qeylo badana, laakiin ciyaartooyda kulli waa ogyihiin. Cayaarta markii laga baxo, aniga markii laga yimaado macalin ahaan, kulligood waalidan waahay. Ciyaartooy kastana waxaan aan u xishmeeyaa sida cunug aniga u dhalan kale, waana kulligoodna way igu ixtiraamaan. Marka ma wax qaasoo aniga maaragtay igu qaasana ma macalimiin badanaa jirto, haddii aad kaamarada lagu wada qabto saas wada qaylinayo. Marka nagama aha inaan ciyaartooyga ku qaylinayno, laakiin waxay tahay fariintii aan dirnay, aan u sheegnay ciyaartooyga, aan niri fuli, inuusan markaas qabanaynin. Taas ayaa keenaysa inaan communication aniga marka aan la sameeyo, la hadla ciyaartooyga. Runtii horta waxaa waaye xilli dheerna waa kusoo jiray macalinimada. Waxaan bilaabay 2003-dii, 20 sano ayaa maaragtay aan ku dhex jiraa. 15 sano halkan aan joogay oo macalin ka ahaa, iyo hadduu sanadkii lixaad aan kusii socdo oo waddan gudihiisa aan macalin ka ahaa. Runtii waa xilli dheer, waana wax u baahan in dulqaad badan loo maro. Marxalado badan aan soo maray, marmarka qaarna way kugu dhalanaysaa iska dhaaftaa waxaan. Haddana weli waxaa ii muuqato in hawshii ay weli wax yar qabi ka yihiin. Saas daraaddeed waa laga yaabaa marka inaan kusii jiro sanooyin, sano amba 2 sano kale inaan kusii jiro macalinimada. Insha Allah waxaan rajeynayaa naadi haddana mar kale inaan qabtana waa macquul. Haddii ay suuroobi weyso, inaan dhinaca academic inaan u wareego oo academic ahaan aan dhalinyartii aan macallin ugu noqdo oo saas aan ciyaartooy ku soo saaro mustaqbalka, insha Allah.